Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa Hotel City Palace ee magaalada Burco ku qabtay kulan uu bulshadii soo dooratay ugu wacyigelinayay qaadashada kaadhka codbixinta. Xildhibaan Mubaarak Bidhi, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahankii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixinta, waxayna dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan kaadharhka codbixinta.
Waa kaarkaa la qaato. Qodobka labaad, waxaa jirta oo run ah in dhalinyaro badan ama dad badan oo kaara qaatay kaarkoodii laga iibsaday, oo anugu aan indhahayga maanta kusoo arkay. Waxaa jirta in qofku kaarkiisii uu qaatay inay jirto dad kaararka urursanaya, oo qofku kaarka hadduu kaa qaato oo kaa iibsado, laba arrimoodba uu samayn karaa. Qof u eeg buu odhan karaa halka uu qofku rabo iigu codee, taasi waa mid. Ta labaad, wuxuu samayn karaa wuu kala jebinaya sida iminka kaarar commissionku ay hayaan oo la caddeeyey oo lasoo bandhigay maanta oo dadkii lahaa la garanaya.
Shirka waxaan odhan lahaa qof kasta oo shirka fadhiya oo baahi dabad iyo gudo aan ku dadaalla inaynu kaarkaa qaadano, warqadaasi aanay naga beerdarayn. Waxa aynu wax ku qabsan karno, waxna ku noqon karnaa wataa xaafadaheenna biri aan ku dhalanno, tabaabulshadeennii aan gallo, aan waraaqaa qaadanno, wixii miyigana sidaanu ugu baxno ama aanu u taageerno ama aanu hawl ugu qabanno, annaga iyo wixii nala gudbooniba waa ka tashan doonaa. Rag iminka shaqada ku jiro in badan ku jirana waa jira.
Cid kale ugu daray mayno, innagaa ku daraysanayno, danteennay ku jirta. Raggii horena wuxuu yidhi wixii aad qabanaysaba dantaada waa ku jirta. Kaarka ku fogaan maayeen, ilaa rag badan baa yidhi intaasaa ku dhaafaya.
Meesha waxa weeye waa waxa laga looga yimi Hargeysa waa siyaasad. Siyaasadda haddii ay adiguna ay kaa siibato oo ay dhinac aada iska jartay dhinac, waxa weeyaan waa kugu dhacaysa. Ha shan madaxweyne ayayna soo maray intayna halkaa fadhidee, shan reer baanu nahay baynu leenahay. Maxaynu ka mid quraba ku yeelana wasiir? Waa mid qura miyaan wasiir ku yeelan? War haddaana dantaada ka hadlin oo ninka markaa aad doonayso wax weydiisanaya, anna maxaad ii haysaa?
Afka u dhowe.
Reedhadee haddaan maxaad ii haysaa? Ila waxbaa la kala iibsanayaa. Dee waxba ma jiro.
Aynu kaarka qaadano oo weliba dadkii aanu miyiga kaga nimi ee sanaaduuqda ka soo xaraynay, ee sanaaduuqdii ka soo xarootay, in 7 casho ay magaalada gudaheeda oolayso sida komishinku sheegay. Waxaan leenahay dadweynihiina dee ha ka qayb galeen oo ha soo xagga Burcaha soo qabteen oo ha qaateen kaarkoodii. Taasi waa wacyigelin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu leenahay. Reerna ma lihin, qoysna ma lihin.
Hawaya inaan isku baraarujina inaan kaarkii la qaato. Maa Axmed, qodobkaas waa muhim.
Oo aynu inagoo jirna ile qofkaan maanta kaarka qaadani wuxuu ka mid wuxuu ka dhigan yahay ninaan jirin. Bahalkan hadhow sidaa doonto ka yeel, haddaad ninkaa doonto uga codee, haddaad doonto haba codayna jeebkaa dambe iskaga hayso, haddaad baarlamaan, haddaad madaxweynaha saddexdan dooniba maysid iskaba dhigo, haddaad baarlamaanka qaar ka shakido iskaba dhigo, haddaad kuwa deegaanka qaar nacdo iskaba dhigo, laakiin qaadashada la qaadanaya jiritaankaaga weeye.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi lagu doortay guddi ka kooban shan xubnood oo ka shaqayn doona danaha beesha. Axmed Kaafi Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Burco.